Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa markale muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashiisa wadaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kiiskan 92-dii ayuu ka dhacay dalkaasi Masar, kasoo bilowday dalkaasi Masar, magaalada Qaahira. Waxaa ku noolaan jiray xaafadaha magaaladaasi Qaahira mid ka mid ah hooyo haysata hal wiil. Wiilkeedana waxaa la odhan jiray Axmed. Hooyadaas wiilkaa yarkaa aabihii, wiilka yar wuxuu ahaa agoon. Wiilka aabihii isagoo aad u yar buu geeriyooday. Kadibna hooyadaas soo korisay. Hooyada nin kale may guursan, carruur kalena may dhalin, wiilkeeda unbay korin jirtay. Wiilkii markuu waxbarashada dugsiga dhexe iyo meelaha gaadhay, wuu iskaga baxay. Wuxuu yihi, "Waxaan rabaa inaan barto farsamada gacanta." Meel farsamada gacanta lagu bartay geysay. Kadibna wuxuu yihi, "Waxaan rabaa inaan noqdo makaanig oo dadka garaashada ka shaqeeya baabuurta iyo waxa la xidhiidhiya cilad bixinta baabuurta iyo waxaasuu soo bartay. Garaashiyuu ka shaqayn jiray, lacag iyo waxbuu aruursaday. Isagii hooyadii baa lacag isku darsaday. Hooyadii baa lacagtii uu haystay lacag ugu dartay. Garaash yaroo isagu uu leeyahay buu furtay ninkii Axmed ah. Marka isagoo iska ladan oo garaash yar haysto isagu uu leeyahay, oo garaash yar buu ahaa, garaash weyn maahayn, laakiin isaga ayaa iska lahaa, lacag fiican ay uga soo baxdo. Hooyadii xilligaa qof weyn ay noqotay oyna shaqaynin, isagu uu hooyadii beelo oo isagii hooyadii oo kaliya weli guriga ay ku nool yihiin bay hooyadii waxay ku tiri, markay mar walba ka codsan jirtay, "Waxaan rabaa inaad guursato. Yani hadda anu waxaan noqday qof weyn, adiguna waad weyn tahay. Waxaan rabaa marka inaad guursato intaanan dhimanin, carruurtaada inaan arkaan rabaa, aan ku guuriyo." Wuxuu odhan jiray marka la guursanayo kharash iyo aroos iyo guri iyo hawl iyo waxbaa la iska rabaa, sug, ma aha hadda diyaar ma ihi. Hooyadu waxay odhan jirtay marka, gurigan labadeena oo keliya ku nool, guriga waabaad haysataaba, wixii alaab iyo gabadha wixii la siin lahaa mooyeen iyo meher iyo waxaas bes baa lagaa doonayaa, gurigii wuu ku diyaarsan yahay. Wiilka wuxuu odhan jiray marka, waxaan doonayaa anigu markaan guursanaysa qurux badan inaan guursado, xaaskayga dahab inaan u iibiyo, aroos qurux badan inaan dhigto, ma rabo guur degdega, saas darteed waa inaan lacag aruursadaa. Hooyadii waxay usoo jeedisay wiilkeedii marka hagbad inuu ku biiro. Jamciyay dhahaan Carabta hagbadda ama ayuutada, dadka intay lacagta isku dardarsadaan bishiiba hal qof uu qaadanayo ama wiigiiba qof ama qaar sanadkiiba hal qof. Ayuutadaasoo kale ku tirgal. Ayuutadii wixii bay ka dhaadhicisay, way u sharaxday. Waxay tiri, intaad bangi lacag kasoo qaadan lahayd ee faa'iidii wax lagu kor saaran lahaa, waxay tiri, ayuutadana ka wanaagsan, lacagtaadii unbaa kuu aruuraysa, cid faa'iido ku kor saaranaysa iyo cid wax kaa qaadanaysa midna ma jirto. Wuxuu yidhi, waayahay. Waxay tiri, ku yidhi marka, anu ayuutihii waxaa ma garanaye, iisoo raadi bal dad ayuuto ku jira haddaad adigu garanayso. Islaantan Uma Axmeda waxaa jirtay marka islaan la idhahdo Uma Ayuub, way daris yihiin, oo dadka ayuutooyinka ku jira u haysa ayuutada oo soo aruurisa, bil walba qof siisa oo mas-uulka ah. Ayuutadii wixii bay soo ogaatay inuu boos ka bannaan yahay. Wiilkeedii maamada waxay kula talisay marka ayuutada inuu galo. Wiilkii ayuutadii buu galay. Bil walba markay dhammaato, markay sidaas u dhammaanayso, markaasaa waxaa la siinayaa baa layidhi qof. Bil walba markay sidaa u dhammaataa lagaa rabaa lacagta. Wiilka wuxuu yihi marka, waxaan rabaa xilli inaan soo galo ayuutadii dadkii intay wada qaateen